Siciid Cabdulaahi Deni oo ka xanaaqsan booskii ra-iisul wasaaraha ee loo diiday ayaa caro iyo oohin waxa uu kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo markaasi ku sheegay mid aan nasabiyad lahayn, Xamar laga helay, aan aabba lahayn, markaasina een Ogaadeen iyo Daaroon midna aan ahayn. Haddaba Deni wuxuu u cuskanayaa caydaas iyo gafkaas iyo jaayfadaas uu u geysanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu la shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas darteedna haddii Xasan Sheekh Maxamuud lala shaqeeyo oo loo dhega nuglaado, la noqonayo qof aan nasabiyad lahayn oo wacal ah oo Xamar laga helay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu korsaday. Haddaba waxaan maqli jiray, afkaaga oo ku xira kuna furi waaya waa alla kaagoo. Waxaan ula dhigaynaa qaabka ay iyagu xilligan markaasi u hadlayaan kooxda magicii Puntland suurad xumaysay ee Puntland magicii inta ka bedelay Federaland u bixiyey oo xumaanta maalin walba ku dhiiqanaysa. Bal qaabka ay iyagu rabaan baanu wax ula dhigaynaa. Macnahooda guudna waxa weeye, haddii Xasan Sheekh qofku la shaqeeyo waa wacal aan nasabiyad lahayn. Bal labada nin yaa ku horreeya la shaqaynta Xasan Sheekh, weliba taariikh mugdi ah Puntland ka galay, dhiig fara badanna uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaguba ay daadiyeen xilligii Xasan ay kabaqaadka u ahaayeen? Taariikhdu markay ahayd 2014 ilaa 2017, Siciid Cabdulaahi Deniga hadda Xamse Cabdi Barre uga caraysan kursigii ra-iisul wasaaraha ee loo diiday wuxuu ahaa wasiirka qorshaynta federaalka Soomaaliya. Xilligaas magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa oo dhex maray Puntland iyo federaalka, oo xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka ahaa. Siciid Deni wuxuu ahaa ninkii keenay kelmadda "loo joojin mayo Puntland, annaga ayaa matalna". Sidoo kalena wuxuu ahaa ninkii hubkii lagu burburiyey magaalada Gaalkacyo Cadaado diyaaradii keentay hubkaas markaasi soo raacay, oo xataa ku dhici waayey inuu dhaho, "War dadkayga maxaa loo burburinayaa oo loogu duulayaa?" Sida oo kalena wuxuu ahaa ninkii sida saxda ah u yidhi, "Gaalkacyo ilaa iyo Buurtinle waa Galmudug." Haddaba bal qaabka ay rabaan baanu ula dhigaynaaye, haddii Xamse uu wacal ku noqday inuu ku duulay Raaskaamboni, Xasan Shiikhna uu la shaqaynayay, Siciid Deni shalay markuu Xasan Shiikh la shaqaynayay, weliba Xamse waaba nin title sare ah oo uu ra-iisul wasaare ah, isagu uu wasiirka ahaa ee uu ogolaaday in Gaalkacyo ilaa iyo Buurtinle Galmudug lagu daro, Daaroodka iyo reer Puntlandkii magaalada ka dagaalamayeyna la laayo, hubkii lagu laayay diyaaradii soo qaadayna soo raacay, muxuu noqonayaa? Ha, muxuu noqonayaa? Waxa idinku soo noqon kara, ilma adeerayaalo, ha ku dhiiqanina. Waxa idinku soo noqonaya berito ha ku dhiiqanina. Markaas waxaan odhanaynaa, haddii Xamse maanta wacal yahay, wacalnimada waxaa ku horreeyey Siciid Deni, waayo isagaa wuxuu ogolaaday in Gaalkacyo la burburiyo, in ilaa iyo Buurtinle la dhaho waa Galmudug, in dadkii Harti iyo Daarood iyo Puntlandba Xasan Sheekh Maxamuud uu mataqaanaayey laayo oo uu ku soo duulo. Xamse waxbuuba siistay wacalnimadaas. Haddaan iyaga qaabkay rabaan xataa ula dhignee, waaba ra-iisul wasaare iyagu, isagu xataa ra-iisul wasaare ma ahayn, wasiir qorshaynta federaalka ayuu ahaa. Markay Dani waxaan leenahay, way kaa seerowday xabaddu, waxaad adigu tahayna dadka nasabka ah ha ku sheegin. Waxaan leenahay markay halkaasay maraysaa Puntland maanta. Ilaah baa idinku dhaarshay, xataa annaga oo mataqaanaaye miidiyaha joogna oo xataa mataqaanaaye xasaanad aan lahayn, xataa nin dhan oo mas-uul ah oo aanu siyaasad isku hayno, wallahi baana wacal ku sheegi karin. Dani halkaasuu maraya caawa, ha halkaasuu maraya. Macnaha hadduu qofku jabo, waxaa ka soo hara siyaasadiisii waxay ku soo ururtay habaar iyo caybay ku soo ururtay. Waxaan leenahay wacalnimada wacalnimaa ka horreysay. Haddii Xamse maanta wacal yahay oo Kismaayo ku duulay, uuna ogaadeenahayn ninkii shalay Puntland iyo Daarood iyo Harti iyo Majeerteenka Gaalkacyo ku soo duulay, kaasna bal wuxuu noqonayaa buugaagta inta dib ugu laabataan soo fiirsha. Dhaqan bay caan ku yihiin kooxdan. Xamse keliya maysan caayin oo nasabiyadda Daaroodnimo kamayna saarin. Shalay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Deni buu ahaa ninkii fagaare la taagnaa, Mareexaanna waxba uguma yaal, Daaroodna waxba uguma yaal. Xasan Shiikha uu maantay ka cabaadayo oo uu ka ooyayana Garawe inta keenay, weliba hub u qaaday oo Xamar hubka ka dejiyey oo shirka beelaha Mudulood ka qayb galay meesha keenay weeye. Waxaasoo dhanna waa cara ka kacday, maxaa ra-iisul wasaaraha la ii dhaafiyey? Waxaasoo dhan uu dadka ku caynayo waa cara ka kacday, maxaa ra-iisul wasaaraha la ii dhaafiyey? Bal hal tusaale siinaya. Haddaanu raacno Ra'iisul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarooda Mareexaan ah, shalay waa aragti baynu isku haynay, muxuu nasabiyadiisa iyo qabiilkiisa uga saaray? Iska dhaaf. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Xasan Sheikh buu la shaqaynayaa. Isagu muxuu noqonayaa shalay markuu Xasan la shaqaynayay? Saasaan wax lagu sheegay. Taasna meel ii dhig. Maamulkii aan u dhibannay ee Harti ee Daaro ee SSC Khaatumo muxuu maalin kasta u caynayaa? Siciid Deni muxuu maalin kasta u caynayaa? Macnaheedu waxa weeye Hartina isagu ma ahan, Majeerteenna ma ahan, Daaroodna ma ahan, Kablalaxna ma ahan. Isagaa dhammaanba waxa uu sheegayo ama cayda uu sheegaya ah intaasay noqonaysa, wax kale ay noqonayso haba yaraatee ma jirto. Hadalka ugu dambeeya waxaan leeyahay Caydiid, Caydiid waxaan leeyahay, haddaad Xamse ku haysatid inuu Xasan Sheikh u shaqeeyo, adiguna Deni baad u shaqaysaa, waayo tolkaana Hindi bay ku yaqaanaan. Mar horaa lagu dayriyey, dayraa tahay, dayro makarafoon uu Deni ku adimaa tahay, cidna waxba uguma taalid. Barri baana sidii gondhobkii inta lagu isticmaalo baa lagu tuurayaa. Taariikhna malihid, wax taariikhu aad leedahay malihid. Xataa annagoo baraha bulshada joogno oo dhalinyaro ah oo aanu mataqaanay saan rabno u hadli karno, xataa uma hadli karno. Adigu waxaad noqotay makarafoonkii ama ashuunkii Dani ku adimayey. Haddii Xamse wacal ku noqday inuu Xasan Sheikh la shaqeeyana, adiguna wacal baa tahay, waayo Dani baad la shaqaynaysaa. Tolkaa oo Dhulbahanto ah baadna cadow ku tahay. Hadalkuba waa intaas.